Haddaanu soo nahay, insha Allah.
Harajo dhigina kolley toole kubadduna yaana idinka mashquulinin waajibaadka kale idin saaran, hadduu noqdo kii Ilaahay iyo kii waalidnimo.
Tankayga Cabdikariin Maxamuud Xirsi Guji, waan kuu rumaynaynaa waa riyadaada aad ka leedahay.
Waxaana nagu dhacay saddexda qadaraan meesha u nimi, ciyaartii guuldarraan qaadanay.
Daawadayaal, halkan aan ku suganay oo ah garoonka weyn ee magaalada Hargeysa, Hargeysa Stadium, caawa waxa ciyaar xiiso badan ee ku dhex martay kooxaha Gaashaan ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale tole kooxda Asluubta ee gobolka Sool, halkaasi ay guusha ku raacday kooxda Gaashaan ee magaalada Hargeysa. Haddaba qaar ka mid ah ciyaartoydii tartankaasi caawa halkan ku dhex maray oo la hadlay telefishinka Saab ayaa waxay tilmaameen.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baan u faraxsanahay. Wallahi dareenkayga lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay. Dhammaan ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka qaranka, kuwa xuduudaha ku sugan, waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Tacabka aad noo haysaan waan idin ognahay. Dee alxamdulilah, aad baan u faraxsanahay. Waxaan guushaa u hibaynaynaa dhammaan macallimiinteeda Khaalid iyo Cabdifataax, lijeniska kooxaha Gaashaan, meel kastoo qurba joogaan ku maqan yihiin. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay. Mahadsantihiin.
Soo gaadheen rajadiina, xaggaad rajadiina maxay tahay?
Wallaahi walaal, inaan ciyaarta kaba damaystaan imaadno waa dardaarankayga ahaa, inaynu ku guuleysana dardaarankayga ahaa.
Inta badan Guji, haddii hal su'aal ku weydiiyo, waxay tahay ciyaartoy sida aad uga dhex muuqda tartamada ciyaaraha Somaliland, maxay tahay waad oran kartaa ciyaartoyda kale waad kaga duwan tahay?
Wallaahi run ahaantii aad baan faraxsanahay, alxamdulillah. Walaal, waxba kagama duwani insha Allah. Waxaan un isleeyahay kubadda un baan ciyaaraa. Dee kolley shaqada laga soo diray baa kubaddaasa. Wixii kolley intii aan garoonka ku jiro waxaan isku dayayaa inaan noqdo qofka ugu fiican insha Allah. Taan baan rajo, taan baan insha Allah ogahay. Dhalinyarada waxaan leeyahay, walaalayaal, meel kastoo joogtaanba waxaad ka fogaataan balwadaha kala duwan. Kolley toole odhaah quraata idin odhan maayo, ficiliyan baan idin leeyahay, balwadaha ka duwada, ha rajo dhigina. Kolley toole kubadduna yaana idinka mashquulinin waajibaadka kale idin saaran, hadduu noqdo kii Ilaahay iyo kii waalidnimo iyo kii naftiinaba.
Runtii ciyaartu waa ciyaar wanaagsan, labada kooxoodna ay soo bandhigeen ciyaar aad u degan. Kooxda magaca ku ciyaaraysa Asluubta Ascaanood runtii ciyaar wanaagsan bay soo bandhigeen. Haafkiiba hadda lagu jiraa ee guul ka gaadhaan, 1-0 ba hadda maraysaa ciyaartu. Marka waxaan rajaynaya insha Allah haafka dambe inay guul la caraabi doonaan, waana runtii soo dhowaynaynaa. Garoonka waad aragtaa sida looga taageersan yahay iyo taageerada badan loo hayo. Runtii ciyaar wanaagsan bay soo bandhigeen oo weeri welcelisa labada kooxoodba. Waxaan rajaynaya insha Allah inay guul ku dhammaato, waxaana taageero u ahay kooxda magaca ku ciyaarta Asluubta ee ka timi magaalada Laascaanood.
Laascaanood ka timi. Gool baa hadda lagu leeyahay ay ku leedahay Hargeysa. Maxaad filanaysaa?
Insha Allah waxaan rajaynaa laba ugu bedeli doono haddii la dhahdo haafka dambe, haddaanu soo nahay insha Allah. Guul baan idin rajaynaya insha Allah. Aad baan mahadsan.
Ciyaar ka mid ah ciyaarihi aan ciyaarinay waxaana nagu dhacay saddexda qadaraan meesha u nimi, ciyaartii guuldarraan qaadanay. Waxaan nimi semifinal, hal ciyaarun baa naga dambayn doonto finalka qura. Dadaalkaygii halkaasuu nagaga ekaa insha Allahu. Garsoorka, xidhiidhka, wasaaradda aad baan u ammaanaynaa sida quruxda badan ee koobka ku socday iyo sida quruxda badan ee ciyaaraha loo leerinayey. Gudoomiyaha xidhiidhka Faad Axmed Cali iyo gudoomiye ku-xigeenka xidhiidhka Khadar Jiilaal Jaamac iyo garsoorkii iyo cid walba oo koobka ka soo qayb gashay iyo kooxihii ka soo qayb galay koobka, dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo. Badiyaabo waa bahdeen. Waxaynu ciyaarnay ciyaaro isdhexgalo qurux badan, gaar ahaan kooxda Asluubta ee gobolka Sool. Waxaan soo bandhignay dadaal, dadaalkiina intaas noga ekaa. Cid walba oo na garab istaagtay.
Rajadiinu halkan ma ahayd inaad dalka soo gaadhisaan?
Rajadeedu koobka inaan qaadno ama final tagno ama semifinal waanu lahayn. La'aantooda halkan imaadneen oo aan aad u hambalyeynayo iyo cid walba oo na garab taagnayd oo ku jira xildhibaan Qodax iyo dhammaan cid walba na garab istaagtay, aad baan ugu hambalyeynaya.
Mar labaad waxaan aad mahadnaqay u hambalyeynayaa kooxda ciidanka qaranka Gaashaan. Waxay iga dhigan tahay ciyaaraha kale, waxaan ciyaarnay game aad u adag. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaahay guusha anaguna raacay.
Rajadiinu halkee tahay?
Rajadeedu wallaahi 70% waan ku dhownahay inaan ku guuleysan karno tartanka.
Maxay tahay fariinta doonaysa taageerayaasha Gaashaan?
Taageerayaasha kooxda ciidanka qaranka Gaashaan Hargeysa waxaan u dirayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba aad baad u mahadsantihiin, waanan keenaynaa sida aad noola garab taagantihiin hiilyahoogaba, waan rajaynaynaa inaan idin rumayno riyadiina. Waxaan halkan ka salaamaya kabtankayga Cabdikariin Maxamuud Xirsi Guji. Waan kuu rumaynaynaa waa riyadaada aad ka leedahay inaad gacanta ku dhigto tartanka horyaalka horyaalada Somaliland. Guushaydaana maanta waxaan hibeeyey walaalkay Mukhtaar Axmed Maxamuud Mukhtaar Indhiso oon garankiisii maanta halkan ku xusay.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, gudaha garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa.